Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Haddaba transferkan toos diiradda u saarana ciwaankan waxaa haysto ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo kooxda Madrid gacanta kusoo dhigtay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay: "Here we go." Heshiiskan waa lagu kala baxay, waa dhammaystiran dukuminti kastoo ku saabsan Mbappe inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Si rasmi ayaa loo saxiixay. Goormee lasoo bandhigayaa? Toddobaadkan gudihiisa. Reer galbeedka waxay next week wuxuu kaga bilaabana maalinta Isniinta oo berito ah. Marka toddobaadkan gudihiisa ayay Madrid ku dhawaaqaysaa. Haddaa xasuustiina, Jimcadii markaan ka sheekeysananay Champions League diyaargarowga lagu jiro, ciwaanada waxaa qeybka soo qaadanay in Madrid 48 saac nagu soo foolle ku dhawaaqaysa Kylian Mbappe qaadashadiisa, kadibna ay soo bandhigi doontii ayaana exactly dhacday. Saaxiibayaal, Real Madrid dabcan xalaleeba qaadeen Champions League. Ciwaanada weli waxaa taagan mission aborlo in 15 Champions League ay kooxdan qaadeen. Haddana dhinaca kale sheekada u rogeen inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka adduunyada ugu saameynta badan uguna awooda badan waqti xaadirka la joogo, Kylian Mbappe. Waxaan soo qaadanaynaa ninka lagu magacaaba Fabrizio Romano, daawanaya YouTube channelkiisa, 11 daqiiqo ka sheekeeyay Mbappe oo keliya. Anaa yaabay. Meelaha wuxuu kasoo hadlay heshiisyadii dhacay qarsoorida ahay, wadahadalkii Perez Mbappe dhexmaray, fashilkii Madrid ee la kulmeen, in muddaa baadigoob ugu jiraan Mbappe iyo siday ugu guuleysteen. Marka koowaad wuxuu ka hadlay, saaxiib yaal, heshiiskan. Wuxuu dhammaystiran, waa kala baxnaa, dukumenti kasta waa la saxiixay, waa lala soo wadaagay. Romano mar hadduu dhaho "Here we go", waa isku dhamaatay sheekada. Kadibna wuxuu dhahayay Paris Saint-Germain dhankeeda ogolaansha laga helay, go ahead dhan, waa ku dhawaaqi kartiin. Sababtoo Paris Mbappe qandaraas kula jiro wuxuu ku egay 30-ka bishan Juun, mushaaraadu ka qaataa maalin kasta ama isbuuc kasta. Laakiin Paris waxay dhaheen caqabad ma kugu noqoneen marba haddaa bixaysa oo go-aankaas gaartay, go ahead. Real Madrid marka waxay dhaheen Paris fariin waxay ka heleen communication ku aadan oo ku dhawaaqin kartiin Mbappe anytime, waqtigaa rabtiin ku dhawaaqda. Madridna waqtigaana ku dhawaaqayan si ninkan uu aado koobka Euro asigoo mustaqbalkiisa la xaliyay. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu dhahay bishii Febraayo idinla wadaagay in ninkan Mbappe uu la kulmo maamulka Paris Saint-Germain, kuna dhahay waa baxaya, ogaada, Real Madridan ku biiraa, qandaraas ku dhima jirto. Markaasuu dabcan quustay ninkii odaga Nasser Al Khaliifa. Wuxuu kaloo Fabrizio Romano soo qaatay, saaxiibyaal, uu ka hadlay xagaagii 2022 markii Real Madrid ay diyaargarow xoogan u galeen soo dhaweynta Mbappe, lacag waali ee 100 milyan oo euro ka badan mushaar u ballan qaadeen, laakiin dhabarkuu ka toogtay markii uu qandaraas kudhin sameeyey. Paris Saint-Germain 2 sano contract u seexay, taasoo niyajab ku noqotay Real Madrid. Sidoo kaletana Paris ay ka guuleysteen. Laakiin wuxuu dhahay Romano, sida source-iga aan ku helay, isla xagaagaas ayuu Kylian Mbappe soo wacay madaxweyne Florentino Perez, wuxuuna sida guud conceptiga dabcan kaga sheekeeyay dheh waa ka xumay go-aankan qaatay, laakiin rayadeeda ku aada inaa Real Madrid imaado wax iska bedelaya male, waan imaan doonaa, isuga. Taas marka waxay u noqotay Perez iyo Real Madrid chance ku aadan mar dambe inaysan la xaajoon Paris Saint-Germain oo ay ka aamusaan, xilli xagaagaas Real Madrid 200 milyan oo euro diyaarood inay siiyaan Paris Saint-Germain si ay Mbappe kaga soo qaataan oo qandaraaskiisii gabagaba ku dhawaay. Madrid waa iska gaabsadeen, khalaas, way sugteen. Waxaa lasoo gaaray xagaagii 2023. Waxay rabeen Paris Saint-Germain inay dhahaan qandaraaska kordhi, hal sano kale ku dar. Ninkan wuxuu automatically ku wargeliyay inuusan ku dareen, qandaraaskiisa oo dhameysan doono ku eg Juun 2024, 2da sano uu siixay. Sidoo kaletana, saaxiibyaal, waxay leeyihin hadda Mbappe Real Madrid wuxuu isdhaafsiiyey lacag ka qaadan 2 sano ka hor. Xagaagii 2022 hadduu imaan lahay Real Madrid, waxay noqon lahayd lacag 100 milyan oo euro, 150 milyan ayay sanad kasta mushaar ahaan u siin lahayn. Maadaama asiga uu qaato go-aan ah inuu Paris sii joogo arrimo family iyo arrimo Faransiiska iyo culeysyo kaloo haysta awgeed, hadda Madrid waxay dhaheen: "Welcome, waa ku sugeynay, imaaw Mbappe, qandaraasan kuu diyaarin, adigoo free ee noo imaaw, kooxda kusoo biir, laakiin lacagtii 2 sano ka hora kuu ballan qabanay ha ku riyoonin in lagu siiyo." Hadda muxuu qaadan doonaa ninkan? Wuxuu qaadan doonaa 25 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Canshuuraadka waxaa ka dabarayso kooxda Los Blancos. Sidoo kale tan waxaa le salary structureka Madrid hadda yaalo un ayaa lagu shaqeyn doonaa. Vinicius iyo Bellingham iyo kuwaasne waa lagu dhaweyn doonaa Mbappe, maadaama hadda adiga dhowr iyo toban meelahaas ka qaataan, Toni Kroos ugu badan oo kale 14 meelahaas uu qaato. Adiga waxaa leeyahay structureka mar walba Mbappe Madrid ugu mushaar badnaan doona, laakiin wax waali ma jiraaye. 25 milyan oo euro ayuu qaadanayaa. Dhinaca kaleeta Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Mbappe imaanshaha uu freega ku imaanaya kooxda Madrid waxay qasnada ugu shubaysaa 100 milyan oo euro, cidna aysan la lahayn. Boqolkaas hadda maa qasnada toos lagu shubaa? Maya. Romano wuxuu dhahay 5 sano qandaraas uu saxiixay ayaa lagu fidinaa. It means waxay ka dhigan tahay 5 sano kastaba, sanad kastaba 20 milyan oo euro ayay Madrid siinaysaa Mbappe oo ka baxsan mushaaraadkiisa, maadaama si loyal ah uu u doortay inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid oo cid kale tartan aysan kula jirin. Free ahaanshaha uu ku imaanaya Madrid awgeed ayaa 100kaas milyan lagu siinaa.
Waxaa kaloo Mbappe dan ugu jirtaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, saaxiib, ama uu ka sheekeynaya muuqaalka aan daawanayo, in image rightska, xuquuqaha lacagaha lagu helay waxaas iyana Madrid ay u dhaafi doonto ama percentage badan la siin doonaa oo lacaga meeshaas uu ka qaadan doono. The best club in the world, the best striker in the world ama the best player in the world iyo hadda midoobeen. Wuxuu noqonaya heshiiskan transfer history kii ugu saameynta badnaa in muddaa la isjiijiiday, dagaal xun Paris Real wada galeen, dowladda Faransiiska xitaa ku lug yeelatay sida Mbappe u ceshan lahayn. Ugu dambeyntii sheekadu waxay isugu soo biyo shubatay, Los Blancos ayuu noqonayaa Kylian Mbappe. Toddobaadkan gudihiis ayaa lasoo bandhigaya. Marka intaas ugu muhiimsan, Romano waxa uu ka hadlay waxyaabihii qarsoonaa iyo waxyaabihii banaanka yaalla kulli isku daray. 11 minutes meelahaas uu ka hadlaya, laakiin just hadda waxaan kusoo koobay 5 daqiiqo, 6 daqiiqo meelahaas aan kusoo koobay. Waxaan isleeyahay intaa waa nooga filan tahay. Kylian soo dhawaa. Marka weliba xitaa Romano wuxuu dhahay Madrid Endrick u imaanaya, wiilka Palmeiras ka imaanaya, Brazilianka u gadan. Arda Guler kooxda wuu joogaa. Waxaa la diyaarinaya ka dhawaajiyay koox koob kasta qaadi karto, La Ligaha, Champions League, Super Cupka, xitaa tartanka cusub FIFA Club World Cup bilaabanaya June xagaaga dambe rabaan. Wuxuu dhahay kooxdan waa dhisan tahay, koob kasta inay qaadeen isku diyaariyeen, Mbappena chapter cusub oo guula uu bilaaban doono. Here we go. Marka intaasna kaga bixinaa ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna. Waxaa qaybka Memphis Depay Atletico Madrid isaga tagay, sababtoo Diego Simeone wuxuu ku daray ciyaartoyda uu fasaxay weeraryahankan Dutchka ah. Xitaa waxaa leeyahay qandaraaskiisa waa la kansala. 18-ka bilood uu joogay dhankaas caasimadda Spain wuxuu ku qaatay xaalad qarow ku qaatay. 30 jirkan waxaa waxay u badantay dib inuu ugu laaban doono dhankaas iyo PSV Eindhoven iyo gudaha Holland inuu dib ugu laaban doono. 2015 kasoo tagay PSV Eindhoven, markaasuu Manchester United imaaday. Marka Depay waxaa leeyahay asal ahaan meeshuu ka imaada ayuu qayb ka noqon doonaa ama uu dib ugu laaban. Haddana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Holland, koobka Euro 2024 kala qayb qaadanayaan, then kadib uu meeshaas aadi doonaa gudaha is Holland dib ugu laabanaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkeeda. Waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munchen waxay haatan wadaxaajood la bilaan wakiilka lagu magacaabo Miguel Pinho, waa wakiilka Bruno Fernandes, waxayna kala hadlayaan sidii ay ku qaadan lahayn ciyaaryahankan Bortugiiska. FC Bayern Munchen, Barcelona iyo Al Nassr baadigoob ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa koobka Euro 2024 markuu soo ilaalay kadib go'aan inuu qaato ku aadane inuu isaga tago kooxda Manchester United, inkastoo Sir Jim Ratcliffe iyo kambanigiis Ineos Group ay markasta dhahaan Bruno Fernandes waa hogaamiyaha kooxda, lama iibinayo. Haddana Bortugiiska maalin dhoweed wuxuu sheegay koobka Euro kadib inuu go'aan gaari doono. Marka Bayern Munchen iyo Barcelona iyo waxaa leeyahay Al Nassr wadaxaajood kula jiraan, laakiin hadda si direct toos wakiilkiisa Bruno Fernandes mas'uulka lagu magacaabo Miguel Pinho Bayern wuxuu kula jiraa wadaxaajood. Wixii kasoo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea waxay leeyihiin Real Madrid iska soo tuurahe, 5 milyan oo pound qasnada Blues lagu soo shubaya. Heshiiskii Hazard weli taagan. Markuu Hazard imaanaya kooxda Real Madrid waxay kusoo qaateen lacag gaaraya, saaxiibayaal, 100 milyan oo lacagta poundka kusoo qaateen. 50 milyan kalena waxay ku xindaamneed hadba guulaha kooxda uu la gaaro. Heshiiskan 5 sano ku xindaaban yahay, shantii sano ma dhammaanin markuu kooxda imaanaya ayagaa Los Blancos dabcan ninkan iska fasaxan ciyaaraha ka fariistay. Saa darteed marka Real Madrid waxay kula heshiiyeen Chelsea markasta Champions League qaadaan in 5 milyan oo pound qasnada loogu shubayo. The Telegraph haatan daabacayso in shantaas milyan qasnada dabcan lagu soo tuurayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hazardna waa ka warqabnaa, asigoo 28 jir oo kooxda Madrid kusoo biray xilli ciyaareedkii 2019-2020, inta badan dhaawac uu ku maqnaay. 4 season oo kooxdu ciyaaraa 76 kulan kaliya saftay, just 12 gool shabaq, 12 caawin uu sameeyey, toddoba goolna shabaq u gaarsiiyey. Marka Chelsea waxay leeyihiin waa mahadsantihiin Real Madrid, maadaama hadda kistaas ay ka helaan 5 milyan oo pound contractigana qayb ka ahayd. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong wuxuu leeyahay kor iyo hoosba koobka Euro inaa ciyaaraa jirto, xilli dhaawac saddexaad uu ka gaaray qoobka ama ankalka, waxaan dhihi karnaa anqowga. Xilli ciyaareedkan keliya saddex jeer uu qoob ka dhaawacmay ama anqowga ka dhaawacmay. 6 toddobaad ayaa 6 toddobaad ka horeed markii ugu dambeysay 27 jirkan dhaawacan uu soo gaaray. Haddana waxaa le ciyaaryahankan wuu soo kaba rabaa, balse dhaqaatiir sida gaarka caafimaadka ugu holan Frenkie de Jong waxay ciyaaryahankan u sheegeen koobka Euro 2024 inuu ka nasto, kadibna asigoo caafimaad qaba xilli ciyaareedka cusub 2024-2025 uu kooxda Barcelona u ciyaaro. De Jong taas uu ka madax dhiga 27 jirkan wuxuu leeyahay xulkayga Holland kama hari kari, waxaa qasab ah inaan koobka Euro u ciyaaro. Hadda just Euro waxaa ka dhiman, saaxiibayaal, 2 weeks aba ka dhiman, kadibna wuu bilaaban doonaa. Frenkie de Jong hadda waxaa la xitaa kulanka ugu horeeya xulka Holland uma ciyaari karo, 100% fit maahan. Saa darteed marka dhaqaatiirta Barcelona waxay dhaheen warniyahow iska naso, qaranka withdrawal ku sameey, isaga bax, adigoo caafimaad qabtaa lagu arka, laakiin wuu diidan yahay xaaladiisa. Marka Barcelona hadda walaac xooggan ka qabaan Frenkie de Jong hadduu koobka Euro ciyaaro oo sii dhaawacmo, waxaa laga yaabaa kulamada pre-seasonka inuu seego iyo bilowga horyaal kulamada cusub ee xilli ciyaareedka dambe oo bisha Agoosta bilaabanaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee waa rasmi, kooxda Sevilla waxay ku dhawaaqay macalinka lagu magaca Garcia Pimienta inuu noqoto tababaraha koowaad ee kooxdan.
Wuxuuna, saaxiibayaal, qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2026, ee 2 sano contract uu saxay. Pimienta waxay kaga dhigantay inuu haatan qaadanaya mas-uuliyad culus, sababta waxaa leeyahay, saaxiibayaal, seasonka 2024-2025 asigaa Sevilla u diyaarin doono. Wuxuuna ka imaanayaa ninka lagu magaca Garcia Pimienta kooxda Barcelona Youth Academygeeda hogaaminaya, asagoo shaqo fiican ka qabtay. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan hogaaminta kooxda Sevilla inay kaga dhigantay wax weyn, waayihiisa ciyaareedna uu ku horumarin doono. Marka ninkan first step hadda u qaado waxay tahay dhanka managementiga, macalinimada, shaqo horlah u taalo. Pimienta nasiib waxaana loo rajeeyay. Barcelona B kasoo dalacay, haddana Sevilla ayuu qabtay. Sevilla ka warqabnaa kooxaha caalamka ugu awooda badan ay kamid yihiin, inkastoo baryahan dhaqaale xuma haysan, laakiin waxaa la rajeynaya macalinkan isku arku heli karo inuu wax ku wadi doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagta qeybkee. Waxaa dhici karta le Talyaani waa taqaaniin kooxooda wax kasta ka fisho ka filo, Juventus iyo Napoli inay isdhaafsadaan ciyaartooyda kale ah Chiesa iyo Raspadori. Chiesa waxaa taageero u ah macalinka lagu magacaabo Antonio Conte oo kooxda Napoli la wareegaya. Sidoo kale tan waxaa lee, saaxiib yaal, Giacomo Raspadori asigana waxaa jecel ninka lagu magacaabo Thiago Motta oo shaqada Juventus la wareegaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, weli looma kordhin. Haddii swap dealkan wuu dhici karaa, sida shabakada Il Mattino iyo Tuttomercatoweb ee daawacayaan. Bal commentigiina ka dhiibta, haddee dhacday in case in laisdhaafsado Chiesa iyo Raspadori, yaa faa'iido qabo? Kolley Chiesa ciyaari ahaan magac weyn oo miisaan badan, laakiin Raspadori asigaba shaqada uu qabanaya shaqo caadi ma aha. Waa nin dabcan aad iyo aad u tahay wanaagsan, dhankayga ciyaartooydan ka helo kamid yahay. Dhinaca kale Danson Dumfries waxaa leeyahay kooxda Inter Milan wuu sii joogaa, saaxiibayaal, oo kama tagayo. 28 jirkan Dutchka ah naadiga Aston Villa baadigoob ugu jirto, laakiin macalin Simone Inzaghi wuxuu ka dalbaday maamulka in loo celiyo haddii aan la heli karin ciyaaryahan tayo wanaagsan oo booskiisa geli karo. Ninka lagu magacaaba Dumfries xilli ciyaareedkan 36 kulan u ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, lix caawan ugu sameeyey. Inta badan Mati Darmian aa booska dabcan kala baxo, xitaa horyaal ku qabsaday. Hadda ciyaaryahankan waxaa lee, saaxiibayaal, Inter Milan mushaar badan oo ka dalbanayay, 2.5 milyan euro ka qaataa sanadka. Wuxuu dhahaa leesiiyey 4 milyan oo euro. Lacagtaas lama siina, laakiin waxay u badan tahay somehow 3 milyan oo euro in la siin doono 28 jirkan, kadibna uu sii joogi doono garoonka San Siro. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadana midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.